Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa maanta gaadiid sida shixnad gargaar ah waxay u dirtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu dhawaan fatahaad ka geystay Webiga Shabeelle. Gaadiidkan ayaa wada gargaar loogu talagalay ilaa 5,000 oo qoys oo saameyn ka soo gaadhay fatahaadda Webiga Shabeelle uu ka saameeyay degmada Awdheegle iyo tuulooyinka iyo deegaanada ku xeeran. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa gaadiidkan ku wareejiyay Guddoomiyaha Gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre, isagoo dhanka kale Guddoomiyaha Gobolka Shabeellada Hoose uu ballan qaaday in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiinayaan.
Munaasabadda maanta waxaa weeyaan in aan dirayno shixnad gargaar ah oo aan u dirayno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle, oo run ahaantii maalmahan ay ka socdeen biyo baxo iyo fatahaado iyo wixii la mida, isla markaana loo baahan yahay gargaar deg dega in la gaarsiiyo. Raashinkan waa ilaa waxaa loogu talagalay ilaa 5,000 oo qoys oo run ahaantii aan jeclahay insha Allahu tacaala in la gaarsiiyo. Hay'adda Maareynta Masiibooyinka oo mar walba u taagan inay ka jawaabto hadba dhiilooyinka ama dhibaatooyinka biniaadamnimo ee ummadda Soomaaliyeed haysta, waxaa maanta mar kale in aan maaragtay u dirayno shixnadan gawaarida ee 5,000 ee qoys loogu talagalay in ay u gargaarto ama gargaarka lagu gaarsiiyo. Waxaan rajeynayaa, muddana guddoomiye, inaad insha Allah raashinka gaarsiisaan dadkaas, mas-uuliyaddeedana aad qaadaan insha Allah, sida ugu habboon aad u gaarsiisaan. Wixii kale dhibaatooyin jira ee xaaladaha jirana aan ka wada soconno si mar walba gargaar deg dega loogu fidiyo ummadda Soomaaliyeed ee markaa gobolka ku sugan.
Aad iyo aad u muda mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof walboo Soomaaliyeed uu heli doono in gargaarka loogu talagalay inay gaarto insha Allah. Gobolka Shabeellada Hoose, gobol qaniyana oo laakiin nabadiidka ee mar walbaba dhibaatada ay geysteen darteeda ay saameynta ugu yeelanayso, baahidana ay ugu imaanayso, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ka bixi doonaan, ayna u baahan doonin in ayaga gargaar soo gaarsiiya, ayaga ay wax gaarsiin doonaan. Balse hadda maanta baahida jirta intaan la gaarsiin doono ma ahan in ku wada filan ayagoo dhan.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii hay'adda SODMA gargaar noocan oo kale ah ay hay'adda u dirtay degmada Balcad uu fatahaad mid la mid ah uu ka geystay Webiga Shabeelle. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.